Su-aasha kale waxay ku leedahay Amiira, walaalkaaga Amiir Sayid intee la eg ayaa u xiistay? Amiir Sayid intuu ku dambeeyaa? Amiir Sayid ma laga yaabaa in YouTube-kiisa dib ugu soo laabto?
Wallahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga waa Cimraan Maxmuud, YouTube channel.
Channelka daawanaysaan waa Cimraan Channel.
Welcome back to another Fadlan haddaa channelka cusub tahay, noo saar.
video. subscribe,
Haddaa hor nool joogtina, mar dhow Waxaan gal rabnaa
like iyo share-tana hanaga ilaawin. 200 insha Allah.
Barnaamijkeena caawa xiise gaar ayuu leeyahay.
Haye.
Intaan u gudbin barnaamijka, waxaan soo dhaweynaa the one and only my sister Amira.
Asxaabta, waa idin salaami meel kasta adduunka ka joogtii. Waxaa idintaa wanaagsan. Waxaan rajeynayaa ilaa maaragti oo 200 aana gaarsiisaan sidaa maaragti 200 u dabaaldegna insha Allah.
Insha Allah. Amiiro, barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay asxaab badanaa waxay soo weydiisay walaalkaaga Amiir Sayid intuu ka baxay, Amiir Sayid intuu inta YouTube malaga jabsaday. Horta dad anaga walaalaan nahay.
Ya, anaga is
waa is ognahay, waa is ognahay.
Laakiin iyagaa ka warqabin.
Ha, dadka ma ka warhayaan.
Sax, been maahan.
Waxaa la yidhaha marka Amiir soo weydi, Amiir Sayid intuu ka baxay. Marka su-aalooyinaa liisoo qoray oo aan rabo inaan ku weydiiyo.
Diyaar waa insha Allah. Diyaar.
Okay, Amiira, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, Amiir Sayid goorme ayuu Soomaali ka tagay?
Amiir Sayida, Amiir Sayid wuxuu Soomaali ka tagay 2016-da.
Ah, sax waay. Anagaa dhaweyn hataa ani iyo Abuukar.
Okay, yeah.
Okay, waa su-aasha koowaad, waa kaasaa jawaabteeda. Amiir Sayid wuxuu Soomaali ka tagay 2016-dii. Almost wuxuu maqan yahay adii 8 sano maqan yahay, yes, 8 years oo maqan yahay.
8.
Okay, su-aasha xigta waxay ku leedahay Amiira, walaalkaaga Amiir Sayid markuu baxay Soomaali maa joogtay mise Malaysia?
Markuu baxaya Soomaaliya joogay.
Soomaali maa joogtay? Ah, okay, sax waay, Soomaaliya joogtay. Su-aasha kale waxay ku leedahay Amiira, Amiir Sayid YouTube-kiisa sanado ka hor ayaa ugu dambeysay, ma laga jabsaday?
Ma laga jabsan. Horta waxa ugu dambeysay oo maleynaa waxaa ugu dambeysay 2 sano iyo bar miyaa, 3 sano ku socotaa.
Ma 2000, ha, 2020-kii ugu dambeysay.
Ha, yani 3 sano ma buuxsamin.
Sano, ah.
3 sano ma buuxsamin, 2 sano iyo wax la jira camal le waay. YouTube-kiis ma laga jabsanin. Ada 3 sano ma gelin, adi 3 sano ma buuxsamin. Hadda YouTube ka tagtid wuxuu ku dhahaa 2 years ago ah video in soo geli ugu dambeysay. 2 sano waxaa ugu dambeysay ninkaasi torto ninkaas nin wuxuu naqday, maasha Allah, Ilaah u barakeeyo. Maxay ahayd, jaamacadda horta uu dhameeyey. Maalin jaamacadda uu dhameeyay xataa waa arkaysay aniga inta ku dabaaldegayni, intaa keeg ku jirayni meeshaan inta hadda afar inaa keeg ku jiray maalintaas seeti oo qalanjibinayay. Marka YouTube horta ko aniga waxaa umaleynayna marka qalinjibi YouTube inuu kusoo noqonayo, mogtahay? Waa bono jaakir waxaa dhahaa markii YouTube markii jaamacad aka baxo kusoo noqon. Aniga waxaa leeyahay YouTube kusoo noqeysa. Markaas waxaa dhahay anoo jaamacad markii aa dhamay, horta asoo jaamacad dhigana YouTube oo sameynin jir, mogtahay? Marka dambe waxaa dhahay ani YouTube iyo jaamacad ma isku keeni kari because maskaxay rabtaa YouTube oo dhahay wax barasho iyo ani jaamacad oo YouTube ma isku keeni kari. Marka YouTube-ka jaamacad aa dhameeyo ay YouTube kasoo laabana oon dhahay hey baa dhahay jaamacad ku dhameeyo oo u qori. Waxaa dhahay Cimraan, Amiir, hey, TikTok wax ma soo dhigayso video YouTube walaa waa dhahay de YouTube wax ma soo dhigayso. Maxaa dhahay markaasi maya aad kastoo labadan bir sug aday hadda la dhameeyo kulaa meesha ka tagay beento ii sheegi leh. Hey, haddana muddo kadib waa weydii haddana hey goormee kusoo naqiya YouTube-kan aad halka mar iska soo tur jaamacadda waa dhameysiyey. Waxaa la liisoo dhahay hooy waxaan ku sheegaa li dhahay shaqaa ku jiraaye iyo dhaqaaqa li dhahay.
Oh my God!
Shaqa iyo YouTube isku keeni kar kula haddana hay adle madhaheno adhe ma anfacaya. Waxaa la dhahay marka shaqada meel dheer ka gaaro ya oo shaqa si fiican u qabsado meesha aan wax aa ka naqdo markaa seetile laga yaabo hadda laakiin busy ayaa la dhahay busy waay ninkaas ma fahanti ya asiima oo asiim ninkaas nin busy ah waaye, fahanti? Waa ninka keliya oo maaragta asiim aa rabo inuu noqdo. Waxaa waay abtigiisa ninkaasi social media ina soo gal mal rabo. Amiir Sayid maaragtay Instagram horta ku xataa mar hore ugu dambeysay marka in wax soo dhigo. Wax soo dhigo waxaa laga yaabaa Storyga in wax soo dhigaa laga yaabaa Instagramkiisa.
TikTok mar hore ugu dambeysay. Storyga.
Instagramkiisa.
Dhalashadiisa soo dhigi laakiin oo private jetka markuu koraa diyaaradda.
Ah, dhalashada waxaas private yani wax loo soo dhigaa storyga loo soo dhigaa like Like wax ma soo dhigaya. Haddii u badata halko sawir oo ku dhimi dhahaa qaad sawirkaaneti, mafahanti? Marka Amiir Sayid YouTube malay jabsanin, like asi marabo shaqo ku mashquulsan yahay, shaqadiisa iyo wixiisa iyo noloshiisa caadiga oo iskay mashquulsan yahay. YouTube-ka dhibaato zaid eh waayo dhe video duub, edit garee, anina shaqo iyo waxaasna isku keeni kara. Marka hadda daa dhahda hataa YouTube-ka camka yeelayo waa haasaa YouTube-keyga dhahay, waana shaqeysaha, mana soo galaayo, mana ii qaayaysa kulahaa. War adaad adduunka raasiya. Marka asxaabi saas waaye.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay: Amiir Sayid xaas lameeyaa? Xaaskiisa maa kareebta YouTube-ka mise asigaa iska dhaaf?
Bismillah, waabnoo fiicnaa laheed be. Ninkaaseti hal dabeecadoo leeyahay ka camal maa adi iyo Abubakar iyo ya adi ninkan iyo Abubakar koo la dhahaayo aseme. Ninkaaseti naagta saa mudayaayo wada kala dabeecada tiibi adi iyo horta iyo Amiir, adi iyo Amiir iyo Abubakar, adi Abubakar isku dabeecad tihiin ya. Marka labadooda isku dabeecad waaye. Ninkaas dabeecad gooni oo leeyahay, naag dhasaan bu fiirin. Wuxuu ku dhahaa like an wuxuu hoostiiska wad ma ogta, ma ogi maho wuxuu oo laha hadla ma ogi, like yani like waxyaabaha maaragta oo public eh dhaqankiisa. Asxaabta hadda inii sheego, ninkaasiti wax le u cad, waxoo qabsanaya le u cad, waxa wax markuu maskaxdiisa geliyo wuu geliyo, waxaaneed le u cad. Sam dabeecadiisa Faadna amay leedahay, waxaan waa sameynaa hadday dhahdo waa sameynaa le waay. Wixii like maaragta ka dhawaajina Faatma ina gaari badat ee bartay, ka dhawaajisay, way ka dhawaajisay, way baratay le. Ninkaas waxaa waaye waxbarashada dhameeha waa dhameeha le waay, waa shaqeysaa, waa shaqeysaa, ma wax kale ma lagu karo, ma fahanti? Marka xaas dhan ma qabiyo ninkaas, haddana marabi u dhahoya, ilaa og.
Okay, Amiira, su-aasha kale waxay ku leedahay: Amiir Sayid ma laga yaabaa in YouTube-kiisa dib ugu soo laabto?
Walaahi bilahi, ana xataa ma ogi, idinkan ma ogi, ana idinka camal ahay, ma ogi goorta kusoo laabanayo YouTube-ka. Ma la Instagram ugu qora Amiir Sayida goorbay soo laabanay. Ana xataa waa kadaal sii jaakire, mar maalin lii sheegay, marka dambe runtaa lii sheegay, aada fiir iga dhamaa waa lii dhahay shaqa ku jiraaye, wax aan kusoo laabahayn malaana iga dhamaa. Walaahi bilahi, an baa jeclaa inuu kusoo laabto, videoyaalkiisa soo edit gareynayo, maasha Allah, laakiin saas ma ogi goorta kusoo laabanayo, ani ma sheegi kari.
Okay, su-aasha la rabo in laga jawaabo oo macnaha oo asxaabta ee sugaya inaa ugu jawaabto waxay tahay: Amiir Sayid intuu ku dambeeyaa?
Amiir Sayid Maraykanku joogo, qof aan ogeyn maa jirtaa? Cimraan maxaa kaa khaldan? Had cid i daawanayso Amiir Sayid meeshuu jirin oon ogeyn maa jirtaa? Amiir Sayid Maraykanku joogaa. Marba gobolo, marba adiga magaaladaas oo joogaa. Maanta daa ku dhaa maaragta beena kuu sheegay. Marba meeloo kuu sheegaa.
Mar Paris aadaa, Mar New York tagaa, Mar Canada
Paris. Paris, Paris. Oy, tag, maxaa kaa khaldan? Paris Faransiiska waaye wa.
Ma maro tagay maxaa?
Paris ma tegin.
Hay.
Ma eeka Maraykanka dhexdiisa loo ku barbareega, Canada xataa ma aasin haa. New York dhe ade. New York oo aadaa, Texas meesha la dhahaayo, meesha oo maaragtay Minnesota la dhahaayo iyo meesha oo maaragtay way badan yihiin ade, like ana meesha jooga ma ogi, like meel marba ma magaalo aadaa, ma fahanti?
Su-aasha kale waxay ku leedahay Amiira, walaalkaaga Amiir Sayid intee la eg ayaa u xiistay?
In wax badan, wax badan u xiis, insha Allah. Markasta waxaa dhahaa hadda waa jaamacadda waa dhamaystay, hay goorma imaani manu imaahi, insha Allah waa imaanaa le noolaa, ma fahanta? Jawaab dhan malaysiyaa, waa imaana insha Allah goorteen noqoto amba waan xiis, anigana waa u xiisay, like wax badanaa u xiisay, insha Allah inoo imaada.
Insha Allah. Guntiga gabagabada marina, Amiira, asxaabta quruxda badan oo Amiir Sayid u xiistay maxaa leedahay?
Walaahi asxaabta an bazaida u xiis, idinkana u xiistay. Markasta ay soo dhahdeen ninka maxaa ku dhaca, legendka maxaa ku dhaca, si wuxuu naga sixi jiray libiska, laakiin hadda waqtiga waa isbedelay, 3 sana laga soo wareegay, fahantay? Yaa waxaa rajeynayaa inuu maaragta kusoo laabto asigoo maaragta waxyaabo new sameynaya insha Allah, asi iyo maaragta iyo waxyaabahu qurux badan sameynayo insha Allah. Rajeynaa idinkana u xiisa, an waa u xiis insha Allah. Maalintaas isla sugayna oo soo laabanaa insha Allah.
Asxaabta waa ogaatay hadda Amiir Sayid meesha oo ku dambeeya. Amiir waa idin sheegtay, faahfaahin badanna idin sheegtay. Marka insha Allah, Amiir, ugu dambeyn maxaa leedahay
Ugu dambe asxaabi waxaan leeyahay insha Allah waa balanteen, waa 200 insha Allah. Cimraan maaragtay yaa oo babinooyaaye, idinkan soo dhiirigeliya, 200 inoo gaarana maaragta ku dhiirigeliya insha Allah. Kheyr iyo caafimaad aan rajeynayaa. Bye bye.